إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nebiyi, gaar ahaan quwaankaa waxaan ku dhex jirnay annadaru ilaa mawdici sujuudi waalkhushuuc, in qofka marka uu tukanaya uu fiiriyo meeshuu ku sujuudayo, salaadana uu ku khushuuco. Waxaan soo gaarnay xadiidku nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: salli salaata muwadicin. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yaquulu mid yidhaahdaa: salli tuko salaata muwadicin, mid sagootinaya salaadiisoo kale, ka'annaka sidii taraahu alla inaad arkaydoo kale u tuko. Fa in kunta haddaad tahay laa taraahu allah inaadan arkayn, fa innahu allah yaraaka asagaa ku arkaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: u tuko sidii salaad aad sagootinaydo oo kale. Haddii masalan lagu yidhaahdo waa aakhiru xayaatika, salaaddii kuugu dambaydoo tuka laheed weeye middaan, haddii lagu yidhaahdo oodan ku xisaabtamayn salaad ka dambayda inaad tukanaydo, waxaa la ogyahay inaad aad u dadaali laheed ood aqwaasha iyo afcaasha iyo khushuuca qalbiga kulli ku dadaali laheed salaaddii kuugu dambaydood ilaahay la hortegi haddii ay lagu yidhaahdo. Mana ogid miday noqonaydo, mar kasta midda aad tukanaydo way dhici kartaa tii ugu dambayda inay noqoto. Idan hadday sidaas tahay, marka waxaad ku dadaashaa salaad kastoo tukanaydo salaaddii ugu fiicneed inay kuu noqoto. Way dhici kartaa tii ugu dambayda inay noqoto oodan mar dambeba tukan oo middaas lagugu soo qatimo camalkaaga. Marka dadaalkaaga iskugu gee inaad waxaad aqrayda ku dadaasho, afcaashaada ku dadaasho, khushuuca qalbigaa ku dadaasho, salaadaadu daahiran wa baatinan ay waafaqdo salaaddii nabiga. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahdaa: salli tuko salaata muwaadicin, mid sagootinaya salaadiisoo kale, ka'annaka sidii taraahu allah inaad arkaydoo kale u tuko, inaad u jeeddoo kale. Daad waxa weyn allah u jeedi laheed oo uu inuu ku daalacanayo aad u jeeddo, aad ugu dadaali laheed, qalbigaaguna meel kale ma aadeen. Marka sidaasoo kale u tuko, maxaa yeelay fa in kunta adugu haddaad tahay laa taraahu inaadan arkaynin, fa innahu allah yaraaka asagaa ku arkaa oo ku daalacanaa daahirkaaga iyo baatinkaaga, sidaad u soo qaabilaydo ilaahay iyo salaadaada iyo sida qalbiga uu qaafil u yahay, allah asagaa daalacanaya. Wa yaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray: maa min mri'in, qof ma jiro qofkoo taxduruhu ay ku soo xaadirto u timaaddo salaatun salaad, salaadaasoo maktuubatun la waajib yeelay, oo fa yuxsinu wanaajiyo wuduu'ahaa salaadaas weysaqaadkeeda, wa khushuucahaa salaadaas khushuuceeda, wa rukuucahaa salaadaas rukuucdeeda, ilaa kaanad salaadaasu waxay noqonaydaa kafaaratan kafaara gud limaa shaygii qablaha iyada ka horreeyey ay kafaara gud u noqoneen oo min adunuubi dunuub ah, maa lam yu'ti haddaan qofkaasu la imaan kabiiratan dembi weyn. Wadaalika arrinkaasuna addahra fi dahri waqtiga dhexdiisa weeye, kullahu dhammaantiis. Nabigu u dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: qof ma jiro ay salaadu ku timaaddo oo salaadu waqtigeed u galo, salaadaasoo ah salaadaha waajibkaa mid ka mid ah, oo markaas wanaajiyo salaadda weysadeeda, oo wanaajiyo khushuuceeda, oo wanaajiyo rukuucdeeda.
Ilaa qofku hadduu nuucaas u tukado, salaadaas waxay kafaara gud u noqonaydaa wixii ka horreeyey oo dembi ah oo ah dunuubta saqaa'irta. Kabiiradu iyadu towbay u baahanta. Wayaquulu nebigu wuxuu dhihi jiray maa min mri'in, qof ma jiro qofkaasoo taxduruhu ay ku soo xaadirto u timaad salaatun salaad, salaadaasoo maktuubatun la waajib yeelay, oo fa yuxsinu wanaajiyo wuduu'aha salaadaas weysaqaadkeeda, iyo wa khushuucaha salaadaas khushuuceeda, wa rukuucaha iyo salaadaas rukuucdeeda, ilaa haddii uu sidaas sameeyo kaanad waxay noqotaa hiya salaadaasu kafaaratan kafaara gud limaa shay ayayna kafaaro u noqotaa qablaha ayada horteeda ku sugnaaday oo min adunuubi dembiyaal ah. Maa lam yu'ti, waa qofku hadduusan la imaan kabiiratan dembi weyn oo kabiire ah. Taas marka waxay ku dareensiinaydaa daacaadka samayntooda, salaada, soonka, sekada, xajka, waxyaalaha dunuubta ee lagu dhaafaa waa dunuubta saqaa'irta. Amaa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah toobay taas u baahanta. Taas waxaa lagugu dhaafaya waa inaad toobad la timaadaa oo nasuuxo ah. Nabigu wuxuu uhi wadaalika dembi dhaafkaasu addahra fi dahri waa waqtiga kullahu dhammaantiis, waqtigoo dhan weeye, salaad gaara maaha. Inta qofku nool yahay mar kasta oo salaadiisa nuucaas uu tukado waxa weeyaan dembigii ka horreeya ilaahay ugu dhaafaya. Waqad sallaa nabigu waa tukaday sala allahu calayhi wasalama fii khamiisatin, mara suufa ayuu ku tukaday, maradaasoo lahaa marada ay u sugnaadeen aclaamun midabyaal. Fa nadara waa fiiriyey ilaa aclaamiha midabyaalkeedii nadratan fiira mar ah. Falama nsarafa markuu salaaddii ka gadoomay qaala wuxuu yidhi nabigu idhabuu la taga bikhamiisatii maradaydan suufka ah haadihii oo tanaa ilaa abijahmin, abijahmin ninka layidhaha u geeya, wa'tuunii iiga keena biambijaaniyati abijahmin, abijahmi ambijaaniyada uu sameeyo iiga keena. Fa innahaa maradan waxaan iskaga beddelayaa alahadnii way i mashquuliday aanifan mar dhoweed can salaatii salaadayday iga mashquuliday. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa fa innii aniga nadartu waa fiiriyey ilaa calamiha midabkeeda fii salaatii salaadda dhexdeedan ku fiiriyey. Fakaada fiiradaas wuxuu ku sigtay yaftinunii inuu iga fidneeyo salaadaydaba. Tanna waxa weeyaan qofka meesha uu ku tukanaa waa in laga ilaaliyo wax indhaha soo jiita oo qofka mashquuliya. Salliga aad ku tukanay salli qurqurux badan oo midaba badan waa inuusan noqon. Guriga aad ku tukanay qolku waa inuusan ahayn wax sharaxaad badan iyo midabo badan leh ama qoraallo iyo wax horteeda ku qoran yihiin. Xayla waxaasoo dhan indhaha ayay mashquulinayaan, qalbiga iyo indhuhuna waa isla socdaan, waa isla socdaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin la dhihi jiray Abijahmi ayaa wuxuu u soo hadiyeeyey maro. Maradiiuu xirtay waa ku tukaday. Markuu salaaddii ka buxunta siibay uu yidhi u celiya maradaan. Mara waxay ahayd midabyo badan laho qurxoon. Waxaad iiga keentaan marada ambijaaniyada la yidhaahdo halka midab, ayada dhan waa isku midab, bar labaad male, taas iiga keena. Cillada aan iskaga celinayana waxay tahay tanu salaaddii madhowd iga fidnay tagtayba. Maradii quruxda badneed ishiyaa ku dhacee, midabkaas midabkaas u sii dhiiba, khalaas. Marka iga soo bedela, saas iskaga bedela. Marka qalbiga wuxuu la shaqeeyaa indhaha iyo dhagaha. Dii qofka waxyaalo kale uu maqlayo salaaddiis kuma khushuuci karo. Masaajidkiiba buuq iyo sheeko iyo qayla ay ka dhex yeerayso. Way masjidku meel degan oon wax shanqarahoo kale lahayn uu yahay iyo meelahaas ku tukayo. Haddii indhuhu ay waxyaalo badan ka horeeyaan oo waxa weye masjidka maalan masaajidda gal waxaa arki jirnay waqtigii hore, meelahan hore ay wax axaadiis iyo aayado iyo waxbaa lagu qoraa. Inamaa yacmuru masaajid alla man aamana aayadaa lagu qoraa. Qofkii marka tukanaya aayadda soo akraa sharaxaado midabyaal kala duduwan aa lagu sharaxa.
Marka waxyaalahaasoo dhan ama salli qurux badan intaasoo midab leh uu ku tukana qofka, waxaas marka qofka qalbigiisiiyay ka mashquulinayaan, waxayna taas u sabab noqonaydaa khushuuca la'aan. Khushuuc la'aan hadday timaado ajarkiiyaa yaraana, waa arrin khatara. Marka qofku salliga uu ku tukanayo xataa inaad doorato salli hal midab ah, wuxuu hadduu hal midab yahay ishu wax ay ka qaban karta male, raaci meelay u raacda male. Laakiin dhowr midaboo iskhilaafsan markay noqoto ishu way ku mashquuleen markaas. Waqad sallaa, nabigu waa tukaday sala allahu calayh wasalam fii khamiisati mara suuf ah ama dun ka samaysan. Khamiisada waa marada suufka laga sameeyey amate dunta laga sameeyey. Maradoo lahaa marada ay u sugnaadeen aclaamun midabyaal. Fa nadara waa fiiriyey ilaa aclaamiha midabyaalkeeda nadratan, hal mar fiiro ah, hal mara ish uga dhacday. Falama nsarafa markuu salaaddii ka soo gadoomay qaala wuxuu yidhi idhabuu la taga bikhamiisatii, maradaydan suufka qaada oo la taga, haadihi oo tan ah, ilaa abijahmin, abijahmi u geeya, waa ninka awal u soo hadiyeeyey oo soo siiyey. Wa'tuunii iiga keena biambijaaniyati abijahmin, abijahmi ambijaaniyadiisa iga keena. Ambijaaniyadu mara ad adag oon wax midab lahayn, wax midabkaas kala duwan wey waxaa dhibaya salaada. Nabigu wuxuu sheegay cillada uu iskaga beddelaa. Wuxuu yidhi fa innahaa maradan alahadnii way mashquuliday aanifan mar dhoweed can salaatii salaadayday iga mashquuliday. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa fa innii aniga nadartu waa fiiriyey ilaa calamiha midabkeeda fi salaati salaada dhexdeedaan ku fiiriyey. Fakaada wuxuu ku sigtay calamkeedii midabkeedii yaftinunii inuu ifidneeyo iga fidneeyo salaadda oo khushuucii uu qalbiga ka baxo oo salaaddii aan ka mashquulo. Wa kaana waxaa u sugnaaday licaa'ishata caaisho thawbun maro. Wa kaana waxaa u sugnaaday licaa'ishata caaisho thawbun maro, maradoo fii dhexdiisa tasaawiiru masawire ay ku yaalliin, maradaasoo mamduudun lagu taagay ilaa sahwatin barsadda guriga. Guriga marka qolka la dhiso iridiisa qol yaroo laga sii dhiso barsadda taas wey. Fa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yusallii mid u tukanaa ilayhi marada xaggiisa. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi akhiriihi cannii, gadaal iga soo mari, fa innahu shaaniya laa tasaalu ka suuli maydo tasaawiiruhu masawiradiisu tacridu lii inay ii bambaxaydo fii salaatii salaadayda dhexdeeda iigu bambaxaydo. Nabiga sala allahu calay wasalam isagoo tukanaya ayay mara masawira leh Caaisha barsadda ku daahday. Laakiin waxaa isweydiin leh see mara masawir leh waxa weeyaan ay Caaisha guri ugu daahanaydo. Ila masawirku waa xaaraan, guriguu yaallana malaa'igtu sooma gasho. Xaashiyada waa tan uga jawaabaya sheekhu. Wuxuu yidhi wa innamaa lam ya'mur sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuusan u amrin binasci tasaawiir, masawiradaas in la siibo, wahadkihaa lana dildilaaciyoo la jeexjeexo. Watafaa wuxuu ku kaaftoomay bitanxiyatiha in laga fogeeyo, li'annahaa masawiradu wallaahu aclam allaa ogee lam takun ma ahayn min dawaati alarwaax, masawiro oo waxyaalaha naftale ma ahayn, geedo iyo guryo iyo dhagxaan iyo waxyaalo aan naf lahayn masawirkooday ahaayeen. Bidaliili hadkii waxaa u daliila nabigu waa jeexjeexay sala allahu calayh wasalam hayraha min atasaawiir. Mar uu ku arkay maro kale masawiro nabigu waa jeexjeexay, waa jeexjeexay. Wuxuuna yidhi guri ey ku jiro iyo guri masawir ku jiro malaa'igta ilaahay sooma galaan. Waa jeexjeexay. Laakiin maradan ma jeexjeexin, wuxuu yidhi gadaal iga mari. Marka middaan iyo way kala duwan yihiin miduu jeexjeexay. Tuu jeexjeexaya waa masawirada waxa nafta leh, dadka iyo xoolaha iyo bahallada. Waxa aan la jeexjeexayna waa masawirada waxa aan nafta lahayn. Badba haddii qof sawiro, bad meeshaan webi hadduu ku sawiro, geed hadduu sawiro, dhagax hadduu sawiro, wax aan naf lahayn waana la sawiri karaa, dhibna male, dhibna male. Laakiin mar kastoo tukaydo wax ku mashquuliyo weyn hortaada laga ilaaliyo. Wa kaana waxaa u sugnaaday licaa'ishata thawbun maro, maradoo fii dhexdiisa tasaawiiru masawire ku yaalliin.
Maradaasoo mamduudun lagu taagay ilaa sahwatin barsad. Fa kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yusallii mid tukana ilayhi marada xaggeeda. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: akhiriihi, gadaal iga soo mari, cannii xaggayga, fa innahu shaniya laa tasaalu ka suuli maydo tasaawiruhu masawiradiisu tacridu lii inay ii bambaxaydo fii salaatii salaadayda dhexdeeda, masawiradaasa isha iiga dhacaysa. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: laa salaata salaadu ma ahaanin bixatrati dacaamin cunta meelay taallo, walaa huwa walaa salaata salaadu ma ahaanin walxaal huwa qofkii yudaaficu ay soo riixriixayaan al akhbathaani labada xunxun, kaadida iyo saxarada. Wax kasta oo khushuuca salaada wax u dhimaya waa in qofku ka suulaa. Qofkoo baahan haddii cunto loo keeno, iyo qofkii oo baahan cunto loo keeno, ma tukanayo, cuntadu hormarina horta. Lama ogola inuu yidhahdo cuntada xagga ii dhig aan u soo jeestee, salaadaan iska ridaah, lama rabo. Waxaa rabaa inuu yidhahdo cuntada isii aan ka baahi beele, salaadda aan u soo jeestee. Taasna macnaheedu maahan in cuntadii la weyneeyey salaaddii la yareeyey maaha, ee waa in salaadii la weyneeyey cuntadana la yareeyo arrinteedu. Sababtoo waxay tahay waxa salaada ugu muhiimsan waxaa ka mid a khushuuca. Haddii qofkii oo cuntadii halkan taalla uu salaad galo, qalbigiisiiya ku mashquula cuntada. Laakiin maxaa la rabaa? Inta cuntada dhowr luqmadood ka qaato, markuu ka baahi galo iska dhigo, inuu salaada u soo jeesto si deggan u tukado. Marka waxaa loo soo jeestaa shayga muhiimka ku ah. Laakiin annaga bilcagsi noo wada fiiri. Waxa weeye waxaan rabnaa inta waxa weeyaan salaadda qalab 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 laga siiyo laiska rido in salka lala muto cuntada oo iyada loo soo jeesto waqti dheer la siiyo. Markaasaan leenahay cuntada horta noogu kaadi aan salaadda iska ridna, iyada waa u soo jeesayna. Salaadda marka qabqabqabqab inta laga siiyo waqti yar la siiyo, waxa weye sal muggiis loo fadhiisana cuntada, markaasaa muddo dheer la siino lacag fadhina. Laakiin nabiga saas ma ahayn. Waxa weeye si kabankood camal unta u fadhiisto maaragtay sida taxiyaadka dhexoo kale camal, sida qof degdegsan uu cuntada dhowr luqmadood ka qaadana. Baahidu marka ay daydo khalaas, salaada isagoo deggan oon ka ordaynin uu salaadda tukana. Marka waxaa la rabaa in muhiimadda la siiyo, loo soo jeesto oo waqtiga la siiyo salaadda, cuntadaana daqaa'iq yar looga wareegto, waqti yar oo baahida uu qofku uga fuuqdo bis la siiyo cuntada. Laakiin cuntadoo taala maya, haddaadan u baahnayn maya, xataa haddii la aqimo cuntadaad cunay. Idaa xadara alcashaa wa uqiimat isalaa fabda'uu bilcashaa. Haddii waxa weeyaan cuntada la soo dhiga salaadana la aqimo, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam cashada bilaaba, cashada bilaaba. Maxaa yeelay salaada muhiimaddii ugu weyneed oo khushuuca ahayd ayaa ka hor imaanayda cuntadan. Marka waa in muhiimaddeeda la siiyaa salaada. Daadan rabin haddii lasoo dhigo haddii salaadaad iska aadi oodan cuntaa baahi u qabin, maxaa yeele qalbi kaa soo aadima. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu mid yidhaahda laa salaata salaadu ma ahaanin bixatrati dacaamin cunto meel la keenay oy cunta taallo, walaa huwa walaa salaata salaadu ma ahaanin walxaal huwa qofka yudaaficuhu ay soo riixriixayaan al akhbathaani labada xunxun. Sidaasoo kale waxa weeye qofkiioo kaadii ku dheggan tahay ama saxara ku dheggan tahay salaad inuu tukado maya. Maxaa qof kaadii ku dheggan tahay ama saxara ku tukan tahay salaadda kuma khushuuci karo. Salaadana muhiimadda ugu weynay ahayd khushuuca. Waa inuu inta waxa weye soo xaajo guto diyaargaroobo isagoo qalbigiisu meel kale ka fakerayn uu salaadda tukado. Sidaasaa la rabaa. Dii waqtigu tegayo cuntadana la soo dhigo salaaddaa markaas la hormarina. Waqtigiiyaaba aakhir joogo tega. Dee markaas dee cunto loo fadhiisto waqtiga dhanaa tega, la yeeli maa taas. Adciyatu listiftaaxi, furfurashada ducooyinkooda. Salaadda marka la xirto allaahu akbar la yidhaah, intaan faatixada la aqrin waxaa ka horreeya ducooyin oo lagu furfurto salaadda. Ducooyinkaasoo aad u fara badan, kulligoodna nabigu uu ku furfura jiray miduu doono. Markaa mid Doonto mid alla midaad doonto aad ku furfura kartaa, midaad doonto aad ku furfura kartaa. Adciyatulistiftaaxi furfurashada ducooyinkeeda haadaa maxaluhaa. Uma kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yastaftixu mid furfurta alqiraa'ata qiraa'ada biadciyatin ducooyinuu ku furfura jiray, ducooyinkaasoo kahiiratin fara badan, ducooyinkaasoo mutanawicatin kala gedisan, ducooyinkaasoo yaxmadullaah alla uu ku mahadinaa tacaalaa allah waa sarreeyaahi fiiha ducooyinka dhexdooda, oo wayumajiduhu uu alle ku weynaynaa, oo wayuhnii calayhi uu alla ku faallaynaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qiraa'ada wuxuu ku furfura jiray ducooyin fara badan oo kala gedisan oo uu ilaahay ku ammaanayo, ku weynaynayo, ku tilmaamayo. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yastaftixu alqiraa'ata qiraa'ada mid ku furfurta biadciyatin ducooyin, ducooyinkaasoo kahiiratin fara badan, ducooyinkaasoo mutanawicatin kala gedisan, ducooyinkaasoo yaxmadullah alla uu ku mahdinaa nabigu tacaalaa ilaa waa sarreeyaahe fiiha ducooyinka dhexdooda, oo wayumajiduhu alle ku weynaynaa, oo wayuhnii calayhi alla uu ku faallaynayo ku tilmaama allah. Waqad amara nabigu waa amray bidaalika arrinkaasna. Arrintaasna asaga wax ku gooniya ma ahayne dadka tukanayana sidoo kaluu amray. Waqad amara nabigu waa amray bidaalika arrinkaas almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa, ninkii salaadda xumeeyey markuu salaadda nabigu barayey ducada waa amray inuu salaadda ku furfurto. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu lilmusii'i salaata, ninkii salaadda xumeeyey nabigu wuxuu ku yidhi laa tatimu dhammaystirmi maydo salaatun salaad liaxadin qof u dhammaystirmi maydo axadkaasoo minannaasi dadka ka mid ah xataa yukabira ilaa uu allaahu akbar qofku yidhaah, wayaxmad allaah oo uu allaah mahdiyo jalla allaa weyn wacaza allaa qaalibahe, wa yuhniya oo uu tilmaamo calayhi calallaahi allah inuu ilaahay ka faalleeyo oo uu ka warramo, oo wayaqra'a uu aqriyo bimaakii tayasara u fududaada min alqur'aani qur-aanka xaggiisa uga fududaada. Wixii kuu fududaada waxaad aqrinaya bacda alfaatixa, markaad faatixada akhrido aad markaas qur-aanka wixii kuu fududoo kale ku daree. Faatixada haddaad taqaan waa lagama maarmaan iyadu. Qofka salaadiisu ma dhammaystirmaydo ilaa uu allahu akbar yidhaahdo salaadda uu xirto, uu markaas ilaahay ammaano, kadibna qiraa'ada uu akhriyo. Laa tatimu dhammaystirmi maydo salaatun salaad liaxadin qofku dhammaystirmi maydo qofkaasoo minannaasi dadka ka mida xataa yukabira ilaa uu allahu akbar yidhaahdo salaada xirto, wayaxmad allaah ilaahay uu ammaano jalla allaa weyn wacaza allaa haalibahe, wa yuhniya oo uu faalleeyo tilmaamo calayhi calallaahi alla korkiisa, wayaqra'a uu akhriyo bimaa shaygii tayasara u fududaada min alqur'aani qur-aanka xaggiisa uga fududaada. Hanaa haddii la yidhaahdo ammaan iyo caymidna maaha, waa tilmaamid, labada macno baa loo adeegsadaa. Hanaa waa shayga inaad tilmaamto ka warranto aa la yidhahdaa hanaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaqra'u mid akriya taaratan mar bi haadaa midkaan wa taaratan mar bi haadaa midkaan. Macnaa wuxuu ula jeedaa ducooyinkaas faraha badan ee soo arooray uu nabigu midba mar akhri jiray, hal midoo gaara ma laasimi jirin, hal midoo ka mida ducooyinkaas nabigu ma laasimi jirin. Ducooyinkaas faraha badan midba maruu akhri jiray, tan maruu akraa, tan maruu akraa, tan maruu akraa. Sidaas weeyaan sida ugu fiican sunnada, inaad ducooyinkiina ku wada dhaqanto, wadana xifdido, midba mar akhrido, sidaasaa ugu wanaagsan. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya taaratan mar bi haadaa dikrigan, wa taaratan mar kalena bi haadaa dikrigan. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, midda xagga sanad ahaan ugu saxiixsan uu ku bilaabo. Fa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda allaahumma allow baacid kala fogee baynii aniga iyo wa bayna khadaayaaya gafafyaalkayga. Maxay tahay tan macnaheedu? Macnaheedu waxa weeye Afcaal haddaan sameeyo aan ku dembaabayo ama aqwaal iyo aniga allowna kala fogee. Marka shayga matluubkaahi qofku weydiisana wuxuu noqonaa alxifdu wa tawfiiqu tarki, in Ilaahay qofkan ilaaliyo oo uu waafajiyo inuu xumaanta ka tago. Matluubkii marka saasuu noqona. Macnaheeda khulaasadaa wuxuu yahay allaahumma baacid allow kala fogee baynii wa bayna khadaayaaya, aniga iyo dembiyaalkayga allowna kala fogee. Macnaha baynii wa bayna afcaalin low facaltuhaa tasiiru khadaaya, ilaahuna kala fogee aniga iyo afcaal haddaan sameeyo dunuub igu noqonayda. Idan marka waxa la dalbaya muxuu noqday? Falmatluubu alxifdu wa tawfiiqu tark. Waxa uu qofku dalbana waxay tahay in Ilaahay ilaaliyo oo uu waafajiyo inuu dunuubta ka tago. Marka macnaheedu waxa weye ilaahu i waafaji inaan dunuubta ka tago oo aanan samayn. Sidaas macnaheedu weeyaan intaas. Allaahumma allow baacid kala fogee baynii aniga iyo wa bayna khadaayaaya gafafyaalkayga, kamaa baacadta sidaad u kala fogayday bayna almashriqi qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo walmaqrib meeshay u dhacdo. Sida aad u kala fogayday qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, ilaahow sidaas aniga iyo xumaanyaalka noo kala foge, oo waxyaalaha haddaan sameeyo dembiga la iiga qorayo sida qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdaa u kala fogayday, ilaahow noo kala fogey oo dunuubta iga ilaali oo ixifdi. Saas wey macnuhu. Allaahumma allow naqinii iga dahir min khadaayaaya gafafyaalkayga, kamaa yunaqa thawbu sida marada loo dahiro, marada al abyadu cad min adanasi uskaga ama wasaqda looga dahiro. Tana waxa weeye haddii dembi iga dhacana allow ii dhaaf weytan. Dembi hadduu iga dhaco ilaahu ii dhaaf, oo sida marada cad wasaqda looga fujiyo iiga fuji. Marada cad maxaa u doortay nabigu? Maryaha oo midab kale wasaqdu waa ku qarsoomi kartaa. Waxaa dhacda wax badan intaasoo barada wasaqda iyadoo ku tala inaan laga arag, oo xataa inta la mayro layska quwa iyadoo wasaqdiina ku dhegan laakiin looma jeedo. Laakiin marada cad waxa weeye bar yar hadday ku taalla waa muuqani, ta la raaco oo warankiilo lagu shubo oo la dabagalo oo la xogaa la suuliya, hal bar lagu reebin. Sida marada cad marka la mayra aan bar ugu harin, ilaahu hal dembe haygu reebi wey wixii ka dhacay. Tii hore waxay ahayd ilaahu markoodaba iga foge oonan ku dhicin dembigii. Ta labaadna macsuum maahiyo nabi maahiyo, haddii dembi iga dhacana lagu ii dhaaf waay tan dambe. Allaahumma allow naqinii iga dahir min khadaayaaya gafafyaalkayga, kamaa yunaqa thawbu marada sida loo dahiro marada al abyadu cad min adanasi uskaga ama wasaqda sida looga dahiro. Allaahumma allow iqsilnii imayr min khadaayaaya gafafyaalkayga ilaahu iga mayr, bilmaa'i biyo allow iiga mayr, wathalji baraf allow iiga mayr, walberadi dhadada ama qabowga soo dhaca aroortii allow iiga mayr. Dunuubta naaray keentaa, naartu waa kulayl, kulaylna waxaa munaasab ahoo lagu suuliyaa baraf iyo qabow. Marka alfaadan nabigu sidaas u dooranaa biyaha iyo barafka iyo dhadada wuxuu u dooranaa waxa weeye dunuubtu xaraara iyo kulaylay leedahay, oo dunuubtu naaray keentaa, naarna waxaa lagu damiyaa biyo. Sidaas u dooranaya alfaadda nabigu sala allahu calay wasalam. Allaahuma qsilnii allow iga mayr min khadaayaaya dembiyaalkayga bilmaa'i biyo iiga mayr, wathalji baraf allow iiga mayr, walberadi dhadada ama qabowga soo dhaco cirka ka soo dhaco allow iiga mayr. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu ducadan mid yidhaahda filfardi salaadaha waajibka ayuuba ku akhri jiray. Waajibka hadduu marka ku akhri jiray sunnada in lagu akhriyaa mamnuuc maaha, mamnuuc maahan oo salaadaha tan wixii lagu akhriya tan kalena waa lagu akhri karaa. Waana ducada ugu saxiixsan inta duca ku soo arooray istiftaaxa xagga sanadka, sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku sheegay.
Waa ducada ugu saxiixsan xagga sanad, laakiin ahlucilmi badan waxay yidhahdaan ma ahan midda ugu ajar badan, midda ugu ajar badan ma aha. Oo ducada iyo dikriga waxaa ajar badan ay yidhahdeen in badan oo ahlucilmiga ka mida dikriga. Marka alfaadda aad akhrayda ay Ilaahay ammaanaydo, Ilaahay ay tilmaamaydo, iyo alfaaddaad akhrayda markay tahay su'aal aad Rabbi wax ku weydiisaydo, labaduba waa cibaado. Laakiin waxaa ajar badan midda aad Alla ku tilmaamaydo, ku ammaanaydo. Marka tan waa duco khaalisa weeye kulligeed. Sidaas darteeda in badan ahlucilmi waxay doorteen ducooyinka kale, tanna ayadoo marmar in la akhriyo la rabo. Maxaa tan waa baryo maxdi, labaduba waa cibaado, laakiin dikriga ka sii ajar badan. Athaani, dikriga labaad oo nabigu ku furfuran jiray salaada, oo markuu Allahu akbar yidhahdoo xirto uu ku xiji jiray. Wajahtu waxaan la qaabilay wejhii wejigayga liladii allihii fadara abuuray asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka. Wajahtu laba macnaa lagu fasiraa. Wajahtu ay qaabaltu biwejhi, wejigayga waxaan la qaabilay oon ula jeestay liladii allihii fadara asamaawaati waalard, ciraryaalka iyo dhulka allihii abuuray. Macnaha labaad, wajahtu bimacnaa qasadtu oo tawajahtu a loola jeedaa. Markaa wajahtu waxaan ula jihaystay wejiya ey cibaadatii, aniga cibaadadayda waxaan ula qasday oon la qaabilay liladii allihii fadara samaawaati ciraryaalka abuuray. Wajahda markaas waxaa loola jeedaa tawajuh oo ah inaad ula qasado cibaadadaada allihii cirka abuuray keligiis, inaad ku caabudaydood ku weynaynaydo, iskugu dullaynaydo. Waana isku macna labada macno. Wajahtu waxaan la qaabilay ama waxaan ula qasday wejiha wejigayga liladii allihii fadara abuuray asamaawaati. Marka wajahtu bimacnaa qaabaltu haddaad tidhaa weji iska dhe wejigayga. Wajahtu haddaad tidhaa qasadtu oo tawajahtu ahna weji cibaadadii ka dhig. Wajahtu waxaan ula qasday weji cibaadadayda liladii allihii fadara samaawaati ciraryaalka abuuris bilaabay. Fadarka waxaa la weeyaan allaha abuurista ciraryaalka iyo dhulalyaalka bilaabay min gayri mihaalin saabiq, ayadoo aysan jirin shay lamidahoo ka horreeyuu uga dayduu ka fiirsaday. Ma jirin shay ciraryaalka iyo dhulalyaalka ku nuuca oo Ilaahay ka fiirsado uga daydo, ma jirin. Iyadoo meel ka horrayda iyo tusaale ka horreeya uusan jirin uu bilaabay Allah. Marka cirarka intaas leeg iyo dhulalka intaas la eg oo wax looga tusaale qaatay aysan jirin allaha abuuristooda bilaabay, allahaasa xaq u leh inaad cibaadadaada la qaabishood xaggiisa ula jeesato. Xaniifan xaalo aan ahay mid leexday oo xaqa xaggiisa u leexday, baatilkana ka leexday. Xaniifan laba macno ayay ku fasiraan ahlucilmiga. Macnaha agarka ahlucilmiga ay mareen, xaniifku waa maa'ilka, almaa'il ila alxaqi can albaatil. Xaniif waa almaa'il, midka leexday weeye, ila alxaqi u leexday, canilbaatilina ka leexday. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa xaniifan xaalo aan ka leexday diinaha baatilkaa oon xaqa xaggiisa u leexday. Macno labaada jiro ah xaniifan ay mustaqiiman, xaalo aan ahay midkii toosan oo ku toosan xaqa. Musliman xaalaan ahay midkii Ilaahay u hoggaansan ayaan cibaadadayda Ilaahay ula qastay. Wamaa ana aniga ka mid ma yihi min almushrikiina, dadka Ilahay u shariig yeela, dadka Ilaahay cibaadadiisa cid kale ugu daraa kuwaas ka mid ma ihi. Waa inaad ka beri noqotaa, maxaa yaele waa waajib qofku inuu ka beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisaba, waajibay ku tahay qofku inuu beri ka noqdo shirkiga iyo ehelkiisa oo baraa'a laga helo. Baraa'ada, laakiin baraa'a waxaa la yidhahdaa, baraa'a waxaa la yidhaahdaa albuqdu waalcadaawa, inaad shayga nebcaato ood la collaytanto, saasaa la yidhahdaa. Marka shirkiga iyo ehelkiisa inaad nebcaato ood la collaytanto, sidaasaa la yidhahdaa. Ma ahan baraa'ada sida ay u fasiraan khawaarijta ama takfiirka, Ma aha. Oo takfiirku dadkaas muslimiinta oo dhan markay gaalaysiinayaan wax ay ku gaalaysiinayaan wax kale maaha, waxay leeyihin baraa'aan laga helin. Baraa'adii marka luqa carabiyana ma yaqaan, waaxidkan takfiiriga waa jaahil oo dee weligay maanan arag hal qofoo takfiiriya culumma, weligay maanan adna weliga arki maydi hal waaxid oo caalim ah oo sunnada yaqaan oo takfiiriya ma laha. Macnaha intaan Soomaaliyan ka hadlayo, Soomaaliya takfiirka jooga cawaam wey, caamo wey, aysan u bilownayn. Mid 15 sano ka mid ahayoo ka toobad keenaan baarkood, maxaad uga toobad keentaan iyo laba shayaan uga toobad keenay. Tan koowaad wuxuu yidhi jaahilnimadaan ku nacay. Canjalad Maxamed Nuur Cusmaan uu ka soo dirayo gobollada fogfog unbaa la dhegaysanay, ee waaxid inta kitaab u fadhiista laga dhegaysta lama hayo. Dadkaas aan leenahay waa gaaladanta u soo dhuuntaan ajruumiga ka dhegaysan jiray 15kaas gaaladaanan xoogaa ka soo dhegaystaan leeyahay baldiina. Hal mid oo intaan muslimka u iqiin wax akhraaya lama ah, mid walbaaba oon canjaladaa timida laleeyahay darsiya bal hala dhegayso iyada. Taas waa ku nacayo. Waxaan kaloo ku nacayuu yidhi Nabi Maxamedaa yidhi aan maqlay yidhi sala allahu calay wasalam, ummadda muslimkaa 73 firqay u qaybsamayaan, 72 waa muslimiin ahlulbidac, maahan gaalo. Hal midna waa muslimiin ahlu sunna. Waxaan ku idhi yuu yidhi inta isfiiriyey, war takfiir nabigu ma yidhi sidaa? Haa, 72 firqo oo muslimiin ah oo mid ahlu sunna tahay nabigu ma sheegay? Haa, middii ahlu sunnada ahayd annaga takfiira naga dhig, itusaan idhi muslimiin ahlulbidac ood aaminsantihin, ila wixii dhan idinku gaalad ka haysataan, halkii xababol annaga ugu fiicneed baa naga dhig. Laakiin nabigaa sheegay muslimiin ahlulbidaca in la arkayo. 72 ii tiriyaan idin, ila wixii dhan idinka waa idin gaale. Ma shakiray aa layidhi, ma shakiyaa ku galay? Gaal murtad waa ka soo tegey. Gaal waxa weyn hadal iska caay ah weeyaan waxaas anuu cilmiga ku weydiiyan. Waana waxa lagu yaqaan moogta ahlulbidaca, su'aal lama weydii karo. Haddaad su'aal weydiido waxay ku leeyihin inkaara kugu dhaca. Waxay rabaan wax indhala oo saas u hoggaansan oon xag iyo xagga midna u leexin. Marka taasaan la yaabiyo muslimiinta waxa weeyaan waa la yaqaano, waa tirinaya, waa kaasaa kooxdii ahlulbidaci, kooxdaas waa ahlulbidac, ahlu sunnihi waa ahlulxadiid. Marka waxaan idhi wallaaha nabi maxaad been sheegin, idinkaa beenaalayaal, halkaas uga soo toobad keenay. Marka baraa'ada ayaga maxay u yaqaaneen takfiirka? Macnaha beri ma tihidoo shirkiga kama beri noqon haddaadan dadka gaalaysin. Saasna wax ku fasiray lama arko culumaa. Waxay ku leeyiin baraa'a waa in laga hela, baraa'a waa in laga hela. Waxuu la jeedaa dadka waa inaad gaalaysidaa kaa soo haray oo tiraa wixii aniga aan ahayn kafaro wey. Ilaa aad kelmaddaas dhahaydo shirkiga beri kama tihi. Marka baraa'adana macnaheeda iyo lafdigeedu midna ma ahan, ahlucilmiguna kuma fasirin inaad dadka kaa soo haray gaalaysido, ee waa macna un iska sooma ahaan la yska saartay. Baraa'an weli lagaa heli, waa in baraa'a laga hela, waa in baraa'a lagaa helaa. Hadda waa yahay baraa'adii haddaan laga helin waa runta, waa xuma haye. Baraa'a macnaheedu wuxuu yahay aan iskula laabano kutub, waa albugdu waalcadaawa, shirkiga ehelkiisa inaad neceb tahay, saas wey. Ee baraa'a macnaheedu maahan xukun inaad dadka aduu ku wada saarto oo tirada waa kafaro dadka ikhilaafay oo dhan. Taas waa Soomaali adugu aad qaaratay iyo caqiide faasid oo shaydaanku kuu beeriyey. Marka waa in laga beri noqdaa shirkiga ehelkiisa, waa saas. Laakiin macnaheeda ma ahan dadka dhan iyo ciddii ku khilaaftay inaad adugu gaalnimo ku wada xukmido. Wamaa ana aniga ka mid ma iyo beryan ka ahay min almushrikiina dadka mushrikiinta. Inna salaatii salaadayda wa nusukii gowracayga wa maxyaaya noloshayda wa mamaatii geeridayda lilaahi allaahay u sugnaadeen, allahaasoo rabbialcaalamiina caalamkoo dhan isagu barbaariyey. Inna salaatii salaadayda, salaaddu waa salaadahaas la tukanaa dhammaantood. Wa nusukii gowracayga, gowracana waa cibaado weyn. Udxiyada waa la gowracaa, allah loo qalaa. Hadyiga xajiga waa la gowracaa, allah loo qalaa. Caqiiqada neefka ah oo waqlasha carruurka laga qalaa waa la qalaa, allah loo qalaa. Soo uma jeedid, ilaaha loo qalaa.
Weliimada arooska neefka la qalaa waa diin alla dartiisa loo qalaa, diintay ka mid maan iska caadama. Markaan cibaado iyo weynayn aan wax u qalayo, Allah u qalayo, cid kale u qalamayo. Xadiidka saxiix muslimka nabigu wuxuu leeyahay lacana allaahu man dabaxa ligayr illah, naclad Allah ku rido qofka wax u qala ilaahay qayrkiisa. Macnaha xaa la diidayaa tacdiiman wa taqaruban, inaad ugu qasho cid aan alla ahayn, weynayn iyo inaad isaga ugu dhowaanaydo isleedahay marka aad u qasho dhib ha kaa celiyo ama dheef ha ku siiyo, saas inaad wax ugu qasho. Ila ilaahay markaad u qalaydo oo neefkaan aad qalaydo waqlasha, amaad qalayda neefkan udxiyada, amaad qalayda neefkan hadyiga, waxaad ugu qalayda ilaahay tacdiiman wa taqaruban ilayh, weynayn aad isaga ku weynaynaydo waa ku amree fuli, iyo dhowaanshaad isaga ugu dhowaanaydo ood isleedahay ilaahay raalli ha kaa noqdo, cadaabkiisa ha kaa difaaco, cidhiidhiga adduun ha kaa difaaco, jannadiisa ha ku siiyo, raalli ha kaa noqdo, isagaad wax uga rabtaa. Haddii marka nuucaasoo kaleeto aad ugu qasho ilaahay qayrkiis oo ah weynayn iyo ugu dhowaansho, waa cibaado maxdi ah, ilahay qayrkiisaad caabud. Dadka soomaaligana gabala ugu qala ilahay qayrkiis, oo maxaa ka mid ah? Maalan bal tusaale, abaaraa dhacday, xadiis been abuuraa la sameeyey, idaa xayarakum alumuur facalaykum bilqubuur, bay arrimuhu inuu wareeriyaan qubuuraha laazima. Markaasaa la war abaaraa dhacday, dhib weynaa jira, noo soo qabta xoolo, sumal iyo sabeen iyo ceesaan keena, qubuurahan agteenna aan ku qalno. Waxa loogu qalaa waxbaa lagu rabaa, roobaa lagu rabaa, soo maha? Roobaa lagu rabaa, soo ma jeedin? Waa taqarub, waa dhowaansho, waxbaa lagu rabaa. Waa arrin aad u khatara marka taas waa arrin aad u khatara. Miskiinkan qabriga ku jira ducuu kaa raba, isaga inuu ducaydo, amaa roob dis kama galo, xataa ma dhihi karo allow dadka waraabi, ila allow dadka waraabi waa cibaada, cibaadana waxay go'day maalinku dhintay qofkan. Naftu markay ka dhacday kadib ilaah waxaas qaba ma dhihi karo qofka. Daqiiqaday naftu ka dhacday camalkiisii la jooji, soo ma jeed? Adaaba dhihi kara allow roobkeen. Marka salaada iyo gawriciya la isku cadfay, taas waxay ku tusaydaa in gawracu cibaado weyn oo salaadoo kale aya, oo sidaysan u bannaanayn ilaahay cidaan ahayn in loo tukadaa, saasoo kalaysan u bannaanayn in wax loo qala ilahay qayrkiisa. Qur-aankuna meelahu iskala cadfa, halkan kaliya maaha. Fiira, fasalli lirabbika wanxar, rabbigaa u tuko, rabbigaa wax u qal. Marka waa noocaas. Marka waxay leedahay salaadayda iyo gowracayga, wa maxyaaya wa mamaatii, xaal loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa wamaa aatiihi fii xayaatii wamaa amuutu calayhi min aliimaani waalcamali asaalix. Waxa aan la imaanayo intaan noolahay iyo waxa aan ku dhimanayo iimaan iyo camal saalixa, ilaahu adaa iskale. Taasaa loola jeedaa. Wa maxyaaya wa mamaatii macnaheedu waxa weeye wamaa aatiihi fii xayaatii wamaa amuutu calayhi min aliimaani waalcamali asaalix. Ilaahayo waxa aan la imaanayo inta xayaatadayda iyo waxa aan ku dhimanayo iimaan iyo camal saalixa, rabbiyow keligaa iskale, cid kale wax ugama rabo, cid kale wax uga dooni maa. Inna salaatii salaadayda wa nusukii gowracayga wa maxyaaya noloshayda iyo wa mamaatii geeridaydu lilaahi allaahay u sugnaadeen, allahaasoo rabbialcaalamiina caalamyaalkoo dhan asagu barbaariyey oo milkiyo iska leh. Laa shariika mid la wadaaga lahu ilahay uma sugnaan. Cid kale u tukan maa, cid kale wax u qalin maa, cid kale intaan noolahay acmaashaan la imaanaa ku weynayn maa, acmaasha iimaanka iyo camalka saalixan ku dhimanaa cid kale ulama danlihi oo wax uga dooni maa. Wa bidaalika tawxiidkaasaa umirtu lay amr, tawxiidkaas inaan acmaashaydoo dhan ilaahay u kali yeelo allay amray. Wa bidaalika ay tawxiidkaas ayaa umirtu lay amray. Wa ana anigana awalulmuslimiina, inta ilaahay u hoggaansan kan ugu horreeyaan. Wa ana awalulmuslimiina, anugu inta ilaahay u hoggaansan kan ugu horreeyaanahay macnaheedu ma ahan dadkoo dhan ayagoon awal ilaahay u hoggaansanaan jirin koow anaa alla u hoggaansamoo bilaabay islaamnimada, macnuhu maaha.
Macnaheedu waxay tahay diyaar aan u ah Ilahay inaan u hoggaansanaado. Hadda fiir, haddii la yidhaahdo masjid ayaa la dhisaa, yaa ka qayb qaadana? Qofa istaaga wuxuu le anaa ugu horreey inta dhisayda masjidka. Ma wuxuu ula jeedaa masjid wax dhisaba anaa ugu horreeya? Ulama jeedo. Wuxuu ula jeedaa kow diyaaranahay anugu, saas ula jeedaa. Intaas wey macnuhu. Waxa weeyaan Ilaahay inaan u hoggaansamaado diyaar aanu ahay weeyaan, sidaas wey macnuhu. Wa ana aniga awalulmuslimiina inta Ilaahay u hoggaansankaan ugu horreeyaan diyaaraan u ah inaan hoggaansanaado. Allaahumma allow anta adiga almeliku boqoraad tahay, meliga koonkan maamulayaa tahay. Laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa anta adiga ma ahane. Laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa anta adiga ma ahane. Subxaanak, Ilaahow nastihidda kuu manaasibka ahan ku nastahaa, wa bixamdika mahdintaada xaalaan ku dheehanaha. Waan ku nastaha macnaheedu waxa waye nuqsaan iyo ceeb ayaan kaa fogayna, oo inaadan ceeb iyo nuqsaan lahayn taasaan qiraa. Subxaanaka ey usabbixuka, Ilaahayow waan ku nastaa, nuqsaan iyo ceeboo dhan aan kaa fogaynaa, wa bixamdika mahdintaada xaalaan ku dheehanahay. Anta adiga rabbii khaaliqaygii i abuurtayaa tahay, wa ana anigana cabduka addoonkaagiya ah. Anta adiga rabbii khaaliqaygii aniga i abuuray ayaa tahay, wa ana anigana cabduka addoonkaagiyaana. Dalamtu nafsii, Ilaahow nafsadaydaan dulmiyey, oo naftaydiiyan waxaan u shaqeeyey wax naar geeye. Dunuubta, qowlka xun, ficilka xun, dhammaan waa naftaadaad ku dulmine, ilaa naftaadiiyo dab iyo cadaab u shaqaynay. Qowl kastoo xumaad ku hadlaydo waxaad ku dhibaydaa waa naftaada. Marka taasaad qiranayda, Ilaahay ka hor qiranayda. Ilaahay waa jeceliya, waa sifaadda nabiyaalka. Nabiyullaahi Aadam muxuu yidhi geedka markuu cunay oo ka toobadkeenay? Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilahu nafteennaan dulmin. Fiiri, Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mataa kalluunku markuu laqay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min alaalimiin. Fiiri, marka waa dariiqada nabiyaalka. Ma noo imaan doontaa markuu Abubakar Sidiiq uu Nebi Maxamed weydiiyo yidhi rasuulka low duco aan ku ducaysa salaada dhexdeeda ii sheeg. Allahuma innii dalamtu nafsii ka bilaabi, allahuma innii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfiratan min cindika warxamnii innaka anta algafuur raxiim. Marka waa sifaadda nabiyaalka iyo dadka raacay in qofku naftiisa inuu daalim yahay ku tilmaamo oo uu Ilaahay ugu tadaruco sidaas waa sifo Ilaahay jeceliy. Marka waxay leedahay dalamtu nafsii, nafsadaydaan dulmiyey, wactaraftu bidembi, dembigaygana waa qirta Ilaahayo inaan dembaabayan qirana. Faqfir lii allow ii dhaaf dembii, dunuubtaydaad leedahay. Dembi waa mufradun mudaafun ilaa macrifa, waa caam. Kasade fiiri, waxaa laga xaaleeyey jamiica aa laga xaaleeyey. Haddii mufrad ay nahaa lagama xaalay karo jamiica. Faqfir lii allow ii dhaaf dembii, dunuubtayda dhammaantood, jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Faqfir lii allow ii dhaaf dembi dhammaan inta aan dembi leeyahay o dhan, dembi kasta oo aan leeyahay ilaahu ii dhaaf jamiican dhammaan xaalay yihiin dunuubtaas. Marka mufradnimadana waa in la dareemo, waana in macnihii caam laga dhigo, ila mufrad iyo jamc isku si looguma dhawaaqeen. Faqfir lii allow ii dhaaf dembii, dembigayga dhammaantiis, dembigayga dhammaantiis allow ii dhaaf jamiican dhammaan xaaluu yahay. Innahu shaniya laa yakfiru ma dhaafo addunuuba dembiyaalka ilaa anta adiga maahane, cid kale oo dembi dhaaftaa ma jirto. Wahdinii ilaahu i hanuuni liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan allow igu hanuuni. Akhlaaqda wanaagsan, runta, geesinimada, deeqsinimada, dulqaadka, ilaahu akhlaaqda mideeda wanaagsan igu hanuuni. Laa yahdii kuma hanuuniyo liaxsanihaa akhlaaqda mideeda wanaagsan ilaa anta adiga maahan, qof kale kuma hanuuni, cid kale oo ku hanuuni kartaa ma jirto qofka, adiga unbaa ku hanuuni karaa Ilaahayo. Wasrif allow leexi canii xaggayga sayi'ahaa akhlaaqda mideeda xun, akhlaaqda xun, beenta, Bakiiltinimada, fulaynimada, dabeecad xumada, afxumada, Ilaahow akhlaaqda xun xaggayga ka leexi, xaasidnimada. Wasrif allow leexi cannii xaggayga sayi'ahaa akhlaaqda midkeeda xun. Laa yasrifu ma leexiyo cannii xaggayga sayi'ahaa akhlaaqda middeeda xun ilaa anta, adiga unbaa iga leexi kara, cid kale oo iga leexi kartaa ma jirto. Labayka, Ilaahay waan ku ajiibaa. Waxaa laga keenay min alabba bilmaqaam, qofku maqaamkiiyuu ku nagaa, daacadaadaan ku nagaana oo waxa inta markuu addeeco iska tegi maayee inaan ku addeecsanahay oon kuu hoggaansanahay taasaan ku sugnaana wey. Labayka, Ilaahayo waan ku ajiibaa. Wasacdayka, Ilaahu amarkaagaan taageera, musaacadatan bacda musaacada wey, musaacadatan liamrika, Ilaahu amarkaagaan taageera, waxaad amartay ayaan taageera u ahay oon gacan siiyaan u keeganahay, waxaad neceb tahay ayaan necabahun la collaytama. Wasacdayka, Ilaahu amarkaagaan taageeraa. Waalkhayru khayr kulluhu dhammaantiis fii yadayka gacmahaabuu ku sugan. Ilaahow khayr idaylkiis gacmahaabuu ku jiraa, cid kale oo khayr haysata ma jirto. Waalkhayru khayr kulluhu dhammaantiis fii yadayka allow gacmahaabuu ku jiraa. Wa sharu balaayo laysa ilayka, adiga laguma nisbeeyo. Wa sharu laysa ilayka ay laysa yunsabu ilayka, adiga mid laguu nisbeeyo ma ahan. Sharta Ilaahay looma nisbeeyo. Looma nisbeeyo xaa loola jeedaa? Sharta Alla abuuray, shar iyo khayr wax walba Alla abuuray ee Ilaahay looma nisbeeyo maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan ficilka Ilaahay shar ma ah. Ilaahay afcaashiisoo dhan waa khayr iyo xikma. Ilaahay ficilkiisu shar ma aha. Shar ficilka Ilaahay ma aha, laakiin mafcuulkaa shar noqon kara. Ilaahay khalqigiisa abuuristiisa shar ma ahan, laakiin makhluuqa uu abuuray aa shar noqon kara. Tusaale, makhluuqaadka sharta ugu weyn waa naarta. Naarta shar ka daran ma jiro, soo maaha? Naartu ayadu waa shar, laakiin Ilaahay inuu abuuray shar maaha. Sababto afiiri, qofka Ilaah ku kufriyey, rasuulkiisa ku kufriyey, rusushii alle la dagaalamay, dadaan rusul dileen, mu'miniintii rususha raacay la collaytamay dilay, dadka dadka iska dilaya, dadka dadka iska dhacaya, dadka dadka xumaynaya, fasaadkaas dadka wada, haddaan naar la abuurin waxa weeye abaalmarin u laa'iqa ma heleen. Marka qofkaas mujrimka ah ee nabiyaalka mandheerta saarayo in la gubo miyaan cadli ahayn? Miyaan wanaag ahayn qofkaas xun in la qabto? Ilaahi weynaa marka wuxuu u abuuray waa saas. Idan abuuristiisu waa xikmo iyo wanaag, laakiin ayadu dhib waa tahay naarta, soo ma jeedin? Sidaas darteeda waxa weeye Soomaalida gabalaa ayagoo Ilaahay inay nastahaan raba kelmad qalada ku hadla, waxay leeyihiin dhib Ilaahay ma abuurin. Marka sideeda wax kasta shar iyo khayr khaaliqa abuura waa Alle, khaaliq kale ma jiro. Koonka dhan hal khaaliquu leeyahy, laakiin ficilka Ilaahay shar ma ahan ee shaygii makhluuq ahaayoo la abuuro marka la fiiriyu shar noqona. Makhluuqii marka la abuuro gobol makhluuqii ka mid ahaa shar noqon kara, amaa Ilaah abuuristiisa waa xikma ee ayada abuuristu shar ma aha. Marka Ilaahay shar looma nisbeeyo. Walmahdiyu qofka la hanuuniyey man hadayta waa qofkaad hanuunido. Waxaa hanuunsan oo qayr helay Ilaahayow qofkaad adigu hanuunido. Walmahdiyu kan la hanuuniyey man qof weeye hadayta aad hanuuniday. Macnaha tawfiiqda qofkaad waafajido qofkaas unbaa hanuuna. Ana bika, ana ey wujuudii jiritaankaygu bika biiijaadika jirsiintaadu ku yimi. Aniga wax jira inaan noqdaa waxay ku timid adiga inaad ijirsido i abuurtay. Ana ey wujuudii aniga jiritaankayga oo qof jira aan noqday bika biiijaadika adiga jirsiintaaday ku timid. Adaa i abuuray anoon wax jira ahayn oo wax jira iga dhigay. Ana bika laba macnaa lagu fasira, mid waa midkaas.
Ana bika wujuudii biiijaadika, iyo ana ay tawfiiqii bika, waafajintayda xaqa aan waafaqaa Ilaahow adigay kugu timaadaa, waafajin aad adugu keentay wey. Taasna macno laba, ana bika labadaas macnaa lagu fasira. Wa ilayka waltijaa'i ilayka, tan hal macno iska wey. Wa ilayka ey waltijaa'i ilayka, u ciirsigayga iyo ku tiirsigaygu aduu ahaa. Cidda aan qalbiga ka weheshado oo aan ku tiirsado oon xaggiisa u ciirsado, Ilaahay waa adiga, waa adiga. Wa ilayka ey waltijaa'i ilayka, u ciirsigayga iyo u tiirsigaygu ilaah aduu ahaada. Laa manjaa, badbaado minka xaggaaga ma ahan in laga badbaado, adiga lagaama badbaadi karo. Laa manjaa, badbaado ma jirto minka adiga lagaa badbaado, oo ciqaabka adigu qofkaad la soo doontaa kaama badbaadi karo. Walaa malja'a, meel la magan galaana ma jirto ilaa ilayka, adiga in lagu soo magan gala maahan. Haddii Ilaahay wax kula doono dhib ah, meel aad ka magan gasho kaa ilaali kartaa ma jirto. Laakiin Ilaahay haddaad asaga magan gasho, cid kale dhibaato kuma soo gaarsiin karto. Laa manjaa, badbaada ma jirto minka adiga lagaa badbaado. Walaa malja'a, meel la magan galo loo ciirsadaana ma jirto ilaa ilayka, adiga in lagu magan galo lagu soo ciirsado ma ahan. Tabaaragta, ilaahu qayrkaagaa batay. Wa tacaalayta, ilaahu waad sarraydaa. Astakfiruka, allow dembi dhaafaan kaa dalbanaa. Wa atuubu ilayka, allow adaan kuu toobadkeenaan kuu soo laabanaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquuluhu, dikrigaas mid yidhaahda filfardi, salaada faradka iyo wa nafli, midda sunnada labadaba. Faradkana waa ku akrin jiray nabiga, sunnadana waa ku akrin jiray, labada waa ku soo aror. Athaalif, dikriga saddexeeye oo nabigu akrin jiray markuu salaada furfuranaa, miluhu milu lmadkuur, dikriga hadda la soo sheegoo kale, duuna qowlihi, qowlka nabiga ka sokay, anta rabbii wa ana cabduka ilaa aakhiri, intaasaa laga jara. Ka waxa weeye waxay noqeen wajahtu wajhiya liladii fadala asamaawaati waalard xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Allaahuma anta almelik laa ilaaha ilaa anta subxaanaka wabixamdika. Waa intaas, intaasna waa lagu joojin karaa ayadan. Fiiri, halkaasaa lagu joojinaya, subxaanaka wabixamdika. Wuxuu ku yidhi athaalith, dikriga saddexeeya, miluhu milu lmadkuur, waa dikrigii la soo sheegay oo kale, duuna qowlihi, nabiga qowlkiisa ka sokay, anta rabbii wa ana cabduka, intaas inta ka sokayda ilaa aakhirihi. Wayasiidu, wuxuu ku siyaadinaa allaahumma anta almelik, allow boqoraad tahay, laa ilaaha, ilaah la caabudaa xaq ma ahan ilaa anta adiga maahane, subxaanaka, ilaahu nastihidda kuu manaasibka ahan ku nastaha, wa bixamdika, mahadintaada xaalan ku dhehan. Wa ana awal muslimiin adu intaas ku dara, wa ana awal muslimiin markuu maraa intaas ka dambayduu ku dara oo ah allahuma anta almelik laa ilaaha ilaa anta subxaanaka wabixamdika, intaas ku dara. Marka halkaasuu ku joojina. Araabic, dikriga afreeya, miluhu milu lmadkuur, intii la soo sheegay uu akrina ayadda noqosha ilaa qowlihi, intii laga soo gaaro qowlka nabiga wa ana awalulmuslimiin, wa ana awalulmuslimiina ilaa la soo gaaro uu akrina. Wayasiidu, wuxuu ku siyaadinaa wa ana awalmuslimiina markuu maraa allaahuma anta almelikta waa iska dayna. Wuxuu ku siyaadinaa allaahuma hdinii, ilaahu igu hanuuni liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda kuwa ugu wanaagsan, runta, deeqsinimada, geesinimada, dulqaadka, qalbi wanaagga, niyadsamida. Wa axsani alacmaali, ilaahu acmaasha ugu wanaagsan igu hanuuni. Laa yahdii, kuma hanuuni karo liaxsanihaa, acmaasha mideeda wanaagsan, ilaa anta adiga maahane qof kale kuma hanuuni karo. Waqini, allow iga ilaali sayi alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda xun, xaasidnimada, fulaynimada, bakiiltinimada, akhlaaqxumada, afxumada, ilaahu iga ilaali. Waalacmaali, acmaasha xunxun, shirkiga, qamrada, zinada, waxaas beenta allow iga ilaali, xanta.
Laa yaqiin ma ilaalin karo sayi'ahaa akhlaaqda middeeda xun ilaa anta, adiga kaliya unbaa ilaali kara, qof kaloo.